Taas marka qofka jiritaankaaga ogol, adna waa inaad ogolaato dee.
Waa annaga aniga hadda kula jooga gabar reer Galmudug, waxaa aaminsanahay inaa qaran tihiin.
Dee saas that's why aan u qaadanay ba aan Galmudug mar walba ugu faraxsanahay, maxay ahayday, ugu hambalyaynaa, uguna faraxsanahay, aanu u haysanaana inaan garab isku nahay.
Maxaa laakiin aaminaadda waxaa ka fiican sharciga uu dalku qortay. Aniga hadda dalka Sweden aan ku noolahay. Waxbaa buuggooda ku yaala, shuruuc bay leedahay.
Waa run.
Shuruucdaas xataa waxay diidaa diinteeda Islaamka wax ka mida inaan ku dhaqmo. Hadda til example oo kale haddaa kuu sheego, meeshan ka shaqeeyo lama ogola inaan dhar xijaab oo isku daysa aan u qaato, inaan goono uga shaqeeyo, inaan shaati gacmo dheera aan uga shaqeeyo, sharcigoodu ma ogola. Haddana anoo gabar islaama waxaan qaataa shaati gacmo gaaban, waxaan ku shaqeeyaa surweel bis. Waxaa lii ogolaaday, maadaama dadka koofi loo ogolyahay inay qaataan, inaan xijaabka yar een daadaadanaynin ee maradeyda ku hoos jira inaan ku shaqeeyo, waana sharciga wadanka. Ma dhaafi karo anoo weliba diin ay tahay. Haddii dalku uu qortay qaynuun, qaynuunka lama dhaafi karo, wixii kala hadal ay noqonaysaa.
Wuu qoran yahay walaala, qaynuunkaasaa u yaala, calanka lama keeni karo. Somaliland intay halkaa taagan tahay ee ay Soomaaliyana leedahay nagamay gu'in, lama keeni karo, waana sharci jebin weeyaan.
So calanka Somaliland Marka madaxtooyada Soomaaliya horteeda lagu wato.
Waana firsanahay inay tahay.
Waxaas dha hadal waaye dee.
What's the problem?
Shaak magaciisiyo wixii hadala ama ay shicibku jecel yahay waa gooni, wixii sharcigana waa sharci.
Waa gooni.
Wixii sharciga hadday dowladda Somaliland ay qoratay, shicibkeedu waa inuu ku dhaqmaa ama ay ka codeeyaan.
Laakiin wax
Walaal eeg, dowladda iyo shicibka iyo gebi Somaliland waa isku wada mowqif, waana maxay hayday dad qadiyadooda ka siman.
Safiya. Safiya, may maqle? Waxna waa shacabka, waxna waa siyaasadda. Shacabka reer Somaliland Muqdisho ay tagaan ayagoo calankooda wato, xafladay ku dhigtaan, waa la soo dhaweeyaa, qofi kuma cunsureeyo, dowlad eryata ma jiro, wax problem ku haya ma jiro, ayadoo haddana Soomaaliya inay ka baxday dowlad kala tahay sheeganayso. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay siyaasaddaas inay wax ka bedesho, haddii xataa xeer uga yeela inay wax ka bedesho, sababtoo ah dadku markay isdhex galaan, bulshadu isdhex galaan, ay dadku is ogolaadaan, ay qalbiyadooda isu soo jiitaan, waxaa laga yaabaa dadku inay laba mid ka soo go'do, inay kala go'aan iyo inay wada joogaan. Adiguna taas ma go'aamisid, shacabkaa go'aamiyo. Qof walba oo reer Somaliland oo raba inuu go'o, go'aanka asaga gacantiisa kuma jiro, wuxuu ku jiraa dadka reer Somaliland gacantooda. Qof walba oo Soomaaliya oo jecel inuu gacanta reer Somaliland ay Soomaaliya ka mid noqotona, go'aanka gacantaada kuma jire, wuxuu ku jiraa afti dadweynuhu ku jiraa. Marka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaanan dadka la kala fogeynin, maadaama dadka reer Somaliland fanaaniintooda, shacabkooda, public figuradooda, TikTok dadkooda caanka ah oo dhan Muqdisho markay tagaan soo dhaweyn ay ku helaan, lagu ixtiraamo calankooda. Bedelkeeda waxaa loo baahan yahay ninka adigu shalay casuunta hadda qadan qaran markaan Soomaaliya tagto oo calankeeda lagu soo dhaweeyo oo lagu sharfo oo xafladeeda ay dhigato oo waxay rabta ay samayso, calankeeda ku labisato, beritoole ayada qofkii sidaa u soo dhaweeyo Somaliland hadduu ugu imaado, hadday intii oo kale u samayn karin, dee waxba maahan, qof jira maahan, qof jira maahan, qof la casuumi kara maahan, qof go'aan la maahan, waa qof North Korea ka yimid. Qof North Korea ka yimid marka haddaad soo dhaweysid iyo haddaad eris, waa isku kaa mid. Realityga marka laga hadlo waay, waa North Korea qof ka yimid. Marka qof reer Hargeysa soo dhaweysid, hadduu adiga bedelkeeda ku sii karin, annaga fiiri, Daarood oo aan isku dalnahay oo aan isku calan nahay oo aan wax naga dhexeeyo ayaa shalay markaa isdagaashana idinla safarna. Adiga maxaa idinkula safarnay? Waxaan idinkula safarnay maxay? Maxaa idinkula maanta dakanaa idinkula jirnaa? Dad baan madaxiina u dhiba aan kula dagaalnay. Wax naga dhexeeyaan, calan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo. Adinku maanta maxaa noogu bedesheen? Waxay noogu bedesheen maalintii dabaaldegeena weliba guri dhexdiisa lagu dhiga. Tani maahan barxad bannaan, adigu bannaanka idin geynaa.
Fiiri. Fiiri, qabiilo dhan baan dekanaan galnay annagu, annagoo waxba aanan mataqaan kala jirin. Waxaan daba joognaa annaga wixii hore naga dhexay jiray. Dekanaan u galnay Isaaq, waa u godooboobay. Ayagu maxay maanta samaynaa mataqaanaa? Ma aha runtii ayaga dhan ma aha, waa shakhsiyaad kamida waay. Ayaga da yihiin maraan aan ka dhaansan lahayn, laakiin waa shakhsiyaad waxa dulmiga wada. Shakhsiyaad Isaaq u dhashay yaa waxay samaynayaan godobtii aan galnay iyagoon u jeedin yay waxaan micno lahayn ay u xirxirayaan gabdhaheenna quruxda badnaa ay u eryanayaan.
Walaalo, horta
Ifraax, iska dhig, anaa kula soo hadlaya, nambarkaaga luuqa isoo dhig.
Haye walaal, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaana way iska dhammaanayaan, wax weyn ma aha dhibaato.
Haye.
Haye walaal.
Haye.
Dadka yaan la kala goyn.
Daahiro, kiis ma qabanay?
Ha, soo qabo.
Daar Calise, WhatsAppka ma fiirisay? Waxaan kuugu
Daahirow, gabar sacada oo aa ballan lahaydeen caawa ma jirtaa oo walaalkeed raadinaysa?
Markaas si tartiiba u dhegeyso, markaas kabacdina saasaa rabaa.
Daahir.
Ha.
Gabar sacada oo walaalkeed raadinayso caawa aa ballansaneedeen ma jirto?
Sug.
Safiya Cukaash landheeradu waa walaa, waxay dhahday aniga Soomaaliya inay dowladda waa aaminsanahay. Safiya kastamarkaaga dheer Somaliland waa malaya.
Daahiro, kuu soo dirayaa.
Aniga Somaliland darad baanahay.
Luulu kaamira.
Asalaamu calaykum.
Nambarkayga waa kaasaa mo Safiicu Kaashi horta oo markaas fiil kala hadlo waa kaasaa adna salaam kaaga soo qoray.
Haa.
Kaasaa fiilka markasta fiiriyaa.
Haa. Saas adiga Daahirow, caawa maaha, laakiin habeen dambe laga bilaabo in adeer halkaas igala soco.
Safiya shaqadii waa taqaanaa.
Hay iisoo diray.
Salaamu calaykum.
Mise inta kagala ka fiiriyaa? Sug aan sug wax yar, hal mar sug aan Safiicu Kaashi fiirshay.
Kaamirada furo adiga qofow.
Laakiin codkayga
Safiya, ma alaabta ii soo dirtay lagu qalan barkaa?
Mama Maxamed waa aaminsanay taaganta adinka dhalay Somaliland.
Lulu, kaamirada furo.
Codmiya codmiya codan adwa dhegeysa codmiya cod biyo.
Hadhow way hadhow iska dhegeysato hore. War dhegeysta, aniga reer Somaliland ahay, Kushiita iyo magaciisiyo, wallaahi bilaahi waa aaminsanahay dadkaas.
Anaga
Laakiin mid ma aaminsanin inayna cunsuriyeeyaan, inay maad aragtay na fogeeyaan, inay maad aragtay xumaanna geliyaan, inay intaas nagu sameeyaan aadaan uga xumahay. Maamada qarankana waxaa leeyahay si deg deg ah loo soo daayo. Somaliland waa aaminsanaa, dowlad jirtaad tihiin, jiri doontaad tihiin, biidni illaahi alkariim, jiri doonta oo wiilkaygu madaxweyne ka noqon doono mustaqbalka. We love you. Dhibka naga
War waxaas ma yeelaanin dadka qayibsan wa.
Safiya Cukaash waa qabaysta, wax kale ku dir qofka dhig, qofka dhig, ku ceshano, ku ceshano.
Maya, aniga dee wiilkaygu mustaqbalku ma laha inuu Muqdisho ka noqdo madaxweyne, laakiin Hargeysa uu ka leeyahay, soo ani xaggaasa ahay, waa inay la
Hay, sheekada u kaadiya marka barnaamijka aan bilownay.
Haye susu Lulu, hada Lulu.
Kaamirada furo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xoogaa waxbaan rabay, dacbaan watay.
Haye, sida.
Sukay kaamirada afurahaa mii jeediin?
Ha.
Ay, wax yar sug. Toosiisteen. Waxaan rabay, rag baa i dhacay. Horta aniga waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, ma fahanteen?
Haye.
Waxaa i dhacay wiil aan aqaano oo daris nahay oo muxuu ahayto aad aa iskugu fiicneen, maanta aa aaminay, aa walaalsaday, aa ehelsaday, aa wax walba ka dhigtay, ma fahanti?
Ha.
Malay maqlaa masqadka iga xun?
Waa lagu maqlaa.
Alcamuum, wiilkii aniga reer Boondheeraa ahay, ma fahanti?
Kow.
Reer Boondheeranimaa u aaminay. Waxaan dhahay safaraa rabay, walaalkayaa u rabay. Ase marka markii ugu horreysay wuxuu jooga aan wada heshiiheena South Africa. Malay Malay maqlaa?
Haye.
South Africa oo joogay waa heshiinay. Wuxuu igu yiri wiil walaalkayaa joogo, waxaan rabaa marka Angola rabay, ma fahanti?
Haye.
Ani Angola rabay, baasaboor Soomaaliya waxaa laygu dhahay waa lagu baxaa, fiisa lagu soo saaraa, walaalka ahaa lagu wadaa, lacag $2,000 keen.
Haye, may adi horta marka hore magacaaga ii sheeg, horta magacaaga ii sheeg.
Luul Cali Maxamed aa la dhahaa, Luul Cali Maxamuud.
Luul yaa taha, qolo maa taha?
Soomaali Carab Saalaxaa ka ah.
Carab Saalax yaa ka taha?
Ismaaciil.
Carab Saalax yaa ka taha?
Meheri Ismaaciil, Meheri Binjidxiyaa ahay, reer Binjidxi cid la dhaho.
Hoos u soco, labay u kala baxaan soma Carab Saalax?
Haa, way badan yihiin. Koley ana reer koonfuraa ah, ma fahanti? Koonfuraa ku dhashay, Muqdishoaan ku dhashay.
Carab Saalaxa marka hoos la sii aado.
Meheriyaa ka ahay, Meheri waxaan ka ahay Binjidxi.
May.
Hee, Meher Ismaaciil ma taqaanid?
May, Carab Saalax saas ma kala baxaan Carab Saalax.
Hee, hadda ka soco, yacni aniga Soomaali waxaan ka ahay Carab Saalaxaa ku dhahay, ma fahanti?
Carab Saalax yaa ka taa marka?
Meher Ismaaciilaa ka ah, Reer Binjitixi.
Meher Ismaaciil Cabar Carab Saalax ka kor waay. Waa adiguu yidhi Hawiyaan ah, Soomaaliyaan ka ah.
Maya, ani Habiye ma laakiin Habiye waa kusoo dhex kor, waa kusoo.
Maya, ma example markaad tidhahda Carab fiiri, Carab Saalaxa ahay, Meher Ismaaciilaan ka ahay markaad tidhahdid, macnaheedu waxaa waaye Hawiyaan ahay, Soomaaliyaan ahay, saasoo kale noqonaysaa.
Tusaale Waa anoo saas tahay camal.
Haa.
Abo, hadda saas maaha, Soomaali kama ihi. Acuudu acuudu.
Dee Hawiyaa ka tahay haddii lagu yidhahdo, Hiraabaa ka tahay.
Hadda dacwada ha layga dhegeystay, ani dacwada in layga dhegeystaa muhiim ahee.
Sug hortaa soo jeesta ninka ku wareysanaya uma jeedid miya?
Aniga Hawiye karanaa ka ah.
Waa u jeedaa.
Ma taleefon kale ku mashquulsan tahay?
Su'aal mar.
Aniga.
Gabadha Carab Saalax waa, laakiin Hawiye kusoo dhex karta. Ninkeeda Hawiye ama leeha.
Carab Saalax saa u sheegaysa ma Carab Saalaxu waa laba jufo iyo jufo adeer ah, saddexdaasay u kala baxaan. Marka sida muuqato ma taqaanid.
Ama jufada adeerka ahayd ee ay tahay.
Ee ninka aga dacwoona siuu yahay?
Ninka aan ka dacwoonaa Mataan Cabdulla waay.
Ninkan miyaa meesha ku sawiran?
Kan waa lee keen wiilka igu xariiri, kan kale inaa soo saartay eed meesha. Kan ma aqaan, aqoon uma li, laakiin wiilka kale aqaanaani oo lacagta iga qaatay.
Sukoy.
Yaa lacagta cadadkeeda meeqa leegtaa?
$2,000.
Kashiitaa laga rabaa lacagtaas.
Kashiita waana aamusiyey.
Adigu yaa tahay marka?
Ow, kiiska ma ogid, waana aamusiyey.
Anigu haddaan muud gala adaa joogo.
Ow, kiiska horta ma ogid, waana aamusiyey.
Waay, walaahi ma ogo, walaahi billahi tahay waxaa ka ogaa korba ma ahay.
Bama gaajada ka furta, wallahi billah.
Laakiin loo yaraan aan ucdiyda waa difaacana, kiiska lagu soo wareejiyey markayga.
Kan miyaa?
Wiilkaasaan dacwo ka ahaani, haa, wiilkaasaan dacwo ka ahay.
Kan magaciisa maxaa la dhahaa?
Axmed Xuseen Xabadaa la dhahaa.
Yow yahay?
Mataan Cabdulla waa.
Intana isagana marka lacag buu kaa qabaa isaga.
Labadoodaba Mataan ya.
Alcadaala maa la dhahaa?
Alcadaala asaa baxsaday, Axmedaa la dhahaa.
Xaguu jooga Sudaana?
South Africa marka hore joogay, marka hore South Africa oo joogay 2024 August 12-keedii eed sanadka hore. Markii oo lacagta iga qaadaa wada hadleyni. Waxaa igu dhow walaalkayaa meesha joogo, walaalkayaan kugu xiraa, anaana wakiilkaa ah, anaana ka damaanad qaadaya lacagtaada, meel yacni qofkaa dhacaysa camal ma lahaan igu dhahay, ma fahanti? Anaa damaanad qaadaya lacagtaada. Lacagta waa iga damaanad qaaday. Wiilka hadda meesha aa soo saarayso igu xiro, waan isu keen bare. Waxaan dhahanay waayahay, hoosh waa kuu galaynaa ho igu yiri, akoontu akoonaa lacag ku diray.
Waa arka lacagta, waa arka caddaynta. Marka ninkan muqalis
Waa u dira lacagtii.
Muqalis waa dadku tahriibiya miya?
Haa, dadkuu tahriibi, tahriib ma ahayd, fiise ahayd, fiise ahayd. Fiisaa Kusoo dhammaynaynaa haa la igu dhahay aniga.
Adiga waa muqalis. Calaa xal ninkan waa muqalis.
Waa Muqalas, labadooda way is og yihiin si fiican.
Marka South Sudan had joogaa?
Maya, hadda waxay joogaan labadoodaba Angola.
Okay, asagoo muqalis Angola joogaa?
Haa, labadoodaba Angola joogaan.
Okay, maya, hal mar isug marka waa fiicanta.
Maadaama sheekadu laba say tahay, xagga kalena wareyso.
Okay, waa
Dii kale loo yar bay leedahay baasha.
Asagoo kama waayey, waa wacay.
Soo qaadanaya anigu buwaagteyda sharciga.
Suudkana ha naga soo iloobin.
Waa ii xiran yahay, laakiin macawiistaan wataa niyo ma aqaan macawiistaan abgaalaan niyo abgaal maayo aniga. Korna suudaan ka wataa, hoosna macawiis. Gaaraha eegsatay labis xumo.
Libis xumo.
Labis xumo.
Labisxumadan Habargidiran ku daarana maad salaal shaati laba jaab la u gelina ma arkino taleefon kor oo gashaa buug noo dhinaa inta ugu jiro.
Wihiiga waa caadiye, xaggee noogu hiiganay?
Waa Baha caashadee, waa baha caasha.
Wallaahi waa idin barna hortay, caadi waa idinku raaxaysana sanadkan labisxumo Habargidir. Markay ku ag fadhiistaa ayaga dhan muufa muufa ka waraysa iyo macsaro macsaro car nagu caayo mar dambe macsaro iyo muufa adinkaa dhex dabaashaadeer.
Ani waxaan ka baqaa in calanka Soomaaliya moofo iyo digir lagu sawiro.
Waraa maqaayad daweer marka subaxii la furo Habargidir ugu horeysa, Sacad safka hore uu taagan yahay. Walaal, protein bay leedahay bahashu, lafa calcium bay leedahay, lafa xanuun baa ahaa jira berigan jooga Gaalkacyo hadda, laakiin cajiskii baa iga baxa. Bahashan dawo weeye, dawo weeye ku leeyahay. Maxaa dawaa? 6 saac oo duhurnimo soo kaca Habargidir, 9 saac soo kici jirta.
Calooshay bixisaa.
Ii sheeg ii sheeg Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa Luul?
Waxaas waa ka dhaadhicin.
Cali Maxamed, Cali Maxamuud.
Cali Maxamuud waxay ka dacwoonaysaa
Axmed Xuseen Xabad.
Luul Cali Maxamuud oo u dhalatay qabiilka Carab Saalax waxay ka dacwoonaysaa Axmed Xuseen Xabad oo ay ku eedeysay inuu ka dhacay lacag dhan meeqo?
$2,000 iyo baasaboor Soomaaliya uga haystaa, 2,000 iyo baasaboor Soomaali.
Kadib markay ku heshiiyeen
Muddo 90 maalmood aan ku heshiinay, 3 bilood.
Maxaad ku heshiiseen?
Haddii wixii 3 bilood ka dambeeyo, wuxuu igu dhahay lacagtaadii iyo baasaboorkaaga waalada waa lagu soo celinaa wixii 3 bilood ka dambeeyo haddii fiisaha lagu soo
Maxaad ku heshiiseen? Maxaad ku heshiiseen?
In fiisaha la soo saaro oo Angola, Angola.
Fiisa oo ah? Axmed Xuseen Xabad wuxuu u dhashay
Mataan Cabdille.
Ninka kale ee la sawiran?
Isla waa Mataan.
Daaru kombyutarka sida abgaalkii u garaacayso ada laftirkaaga ma reer raagaceel tahay?
Waxaa la yidhaha, maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Faaraxaa la dhahaa kan kale, Faarax Maxamed Maxamuud.
Isaga muxuu ku eedeysan yahay?
Ninka lacagta aan sii waa, laakiin ninka damaanad qaada waa ninkaas Faarax. Lacagteedii oo la baxsay, Axmedna wuu la ogyahay oo taleefonka waa iga baloogaray intuu lacagteeda iga qaatay.
Muxuu ku eedeysan yahay isaga?
Ninna wuu damaanad qaaday, ninna lacagta gacanta ka saaro. Yacni ninkaa lacagta gacanta ka saaray, yani aniga wax isiimaayo, ma fahanti? Inuu xooleyga isii wuu ii diiday, walaa baasaboorkeyga walaa lacagteeda wixii inuu isii wuu ii diiday.
Adiga labada nin oo qof dacwey.
Kana mas'uuliyadda ah mar walbaba Axmedaa waxayga ka rabaa ani. Faarax xoolihii wuu la baxsaday, ma fahanti? Laakiin Axmedaan ka rabaa xoolaheyga.
Okay, one minute.
Reerkiisana waa u dacwooday, waxbay ka qaban.
Luul waxay hor timid.
Okay. One minute marka. Dararan, din, didirin, dan, dan. Okay.